Guys, ma fahanteen? Cadow waa dhexda u galay, way iqanqaniinooyin, laakiin ani waxaa dhahay, walaal, saasaa dhacdaa dhahay, walaal, waxayga isii bas. Wuxuu dhahay meeshaasaa kaa xigta YouTube-kayga. Daahir Cali Sownaani hay dhihinina qolkiisa imaada. Wuxuu rabaa Saxaaf dambiila la-aan inuu ka dhigo, wuxuu rabaa inuu aniga dadka igu soo jeediyo, wuxuu rabaa inuu ani wax xun igu suubiyo. Waxaa la rabaa anoo YouTube-kayga intaasoo dhan aa usoo dhibaatooday, aa usoo rafaaday, waxaasoo dhan aa ugu soo samray, wuxuu rabaa inuu cadaadis iga saaro. Sharafteedaa rabaa in dhulka laga dhiga, riyadeydaa la rabaa in la baabi'iyo, nolosheedaa la rabaa dhulka in lala galo. Ma fahanteen, guys? Waxyaalo badan in laygu suubiyaa la rabaa, ma garateen, guys? Inaa wax fahantaan isku dayo. Ani baryoya, meelo badan ani laygala dagaalooya. Ani gabar Soomaaliyeeda dhahay, waxa ani walaalayaal badbaadiya. Ani meel aado horta ma aqaani, laakiin horta waxaan horta inaa istajiya isku dayo. Markaa istajiya wax fiican waa sheegi karaa, ma fahmoosin, guys? Waa hadli karaa. Waxaa rabaa, guys, wuxuu dhahay, maxaa ku dhahay toole, Calasow iyo Saxaafne waa heshiis. Walaalayaal, walaalayaal, Daahir Calasow iyo Saxaaf waa dad heshiis ah oo ku midoobay xumaanta dadka iyo dhibaatada dadka iyo rafaadka dadka iyo inay dadka bahdilaan iyo inay dadka rafaadiyaan. Ma fahanteen, guys? Okay, guys, waa isdejinayaa, guys. Marka Daahir Calasow ninkaane heshiis waaye. Wuxuu rabaa inuu ani itagareeyo, ani wuxuu rabaa riyadeyda inuu baabi'iyu rabaa, mustaqbalkayga inuu baabi'iyu rabaa. Waxaan aniga usoo rafaaday oo intaasoo sana u samraayay oo wax kasta dhegaa ka qabsaday, guys. Wallahi marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay, maaragteen, inaana seexanin aad dhici jirtay. Wallahi marmarka qaarkood, Allah hooyo, Allah hooyo, marmarka qaarkood, guys, inuu waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood inaanan maaragtay aanan maaragtay, guys, aanan seexanin, aanan hoyanin, aan shan qof aa wax u duubo. Inaa waxaa dhici jirtay boqolaal qof aa wax u duubo keligayga oo xiiqo oo xabeebto oo anoo 8 saac oo habeennimo, anoo cunuhu i qalalayahay oo waxba cunin oo biyo cabin oo waxbana cunin, anoo intaasoo qof wax usoo duubay, intaa videogayga iska edit karaysto, waxaa laga yaabaa 9 saac oo habeennimo inaan wax cuni jiraa.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Saad arkaysaanbo, waxaan idiin soo qaaday gabadhii Sundus ayaan leehayd muuqaalkeeda oo waxyaalo badanna ay oga hadashay. Gabadhan saacadihii ugu dambeysay social mediaha ayada ayaa haysatay, dadkana nin walba si gooni ah ayuu uga hadlayaa. Gabadhan muuqaalkeeda saad ka dheehanaysaanbo waxyaalo badan ayay ku sheegtay. Gabadhan markaa waxay dhexda ugu jirtaa saddex nin oo midna dan aanan u haynin: Saxaaf oo meel ah, Daahir Calasow oo meel ah, iyo Jabra iyo tiimkiisa oo meel ah. Saddexdaa nin marka nin walba tiim ayuu wataa oo wuxuu rabaa awooddiisa inuu ku muujiyo oo asaga inuu waxqabad leeyahay uu isaga dhigo, asagoo ku takrifalayo ama awood u sheeganayo gabadhan masaakiinta ah YouTube-keeda ay kusoo rafaadaysa intaasoo sana gacantooda u galay. Gabadhan marka saad arkaysaanbo waxyaalo badan ay ka hadashay. Waxay dhahday horumarkaygaa laga xun yahay, waa la dhibaateyn rabaa. Waa sax, waa la dhibaateyn rabaa. Gabadhan qabiil maysan geli jirin, dadka qabyaalada ka hadla maahan. Gabadh iska masaakiin ah oo YouTube-ka ka xamaalato ayay ahayd. YouTube-keedana nolosheeda iyo wax kasta way ka kaafisay. Dad may tugsanaynin, dad may dhibaataynaynin, shaqadeeday haysatay, ayada ayaa ka xamaalanaysay. Say ayada sheegtay, YouTube-keeda waxay ku aamintay ama u hayay intaasoosan ninka Saxaaf la yidhaaho. Kolley dad way isku dhacaan, waxyaalaha dhex maray, kadibna say noqotaba YouTube-kii wuxuu gacanta u galay Daahir Calasow nin la yidhaaho ayuu gacanta u galay. Daahir Calasow markuu gacanta u galay, laba xaalo way ficneed. Gabadha inay Daahir Calasow u tagto, adeer, wixii dhac way dhaceen, YouTube-ka isii dhah, way ficneed. Waxbaa isdaba marmaray. Waxaa la yidhi wa ilaa waa inaada tegin Daahir Calasow lifekiis, waa inaada tegin oo YouTube-ka aada weydiisan, annakaa kaaga soo qaadayn ama annakaa ku garab istaagayno, annakaana xoolaha kaaga soo dhicinayno. Gabadhan marka xoolaheedii ama shaqadeedii dhan ama meesha nolosheeda ay ku xirneed oo intaasoosan usoo rafaadaysay oo usoo dhibaatoonaysay oo maanta milyan iyo wax la jir ay gaarsiisay, ayaa niman rag ah oo waaweyn aminkay maanta gabdhaha Soomaaliyeed ay garab istaagi lahaayeen ama wax ka waxay inay dhibaateeyaan gabadh yar oo masaakiin ah, ayaga dhan ka yar, oo qaarkood xitaa gabdhahooda ay leegyihiin ay dhali karaan. Waxay rabaan inay meesha yar tahayd ay maanta ka xamaalanaysay ama atuubadii afka ka qabtaan ama iyadoo qabiil loo fiirinayo gabadhi lagu istaago. Taasna ani ila ma ahan wax sax, ila ma ahan. Labadaas saddexaas nin marka waxaan leeyahay Saxaaf oo meel ah YouTube lagu aaminay, Daahir Calasow oo nin oday ah oo YouTube gacanta ku hayo, Jabra oo team washwash la dhaha wato oo dee in wax u qabanay gabadhan iska waxna u qabanayn, gabadhan waxeeda isaga leexda, ayadii dahda ayadana Daahir Calasow ha aado, waxeeda ka soo qaadato. Saxaaf iyo Daahir Calasow oo isku meel ah iyo Jamra iyo tiimkii isku meel ah iyo tiim kale anakoo ree hebel ah, gabadhaanada ma tegeyso meel live Daahir Calasow uu leeyahay leh ayaa horta social media ka buuxa. Marka waxaas dhan dan ma kala lahan, waxay rabaan nin kasta bal waxqabad inuu ismaleeyo ama awood uu muujiyo si gabadhan masaakiinta ah loogu tunto YouTube-keedii oo intaasoo san ay kasoo xamaalaysay oo cunugeeda iyo nolosheeda iyo familkeeda ay ka kaafisay. Abaay, horta waxaan ku leeyahay dadkan Soomaaliya la dhahaa adin bay isku kala tuurtuurayaan, cid wax kuu qabanaysa ma lahan. Jabra ayaan dan kuu haynin, Saxaafaan dan kuu haynin. Adiga dantaada waxay tahay meeshii maanta aad YouTube-kaada ka heli karto isagoo nadiif ah inaad aado. Dantaada waxaa la yidhaahaa maqaar ey ayaa loogu seexdaa. Daahir Calasow hadda isma dagaalsanadiin, waxba idinma dhexaan. Intaad u tagto lifekiis aad fuusho oo dhahda niyow YouTube-keyga isii, intaasaa kaa xigtan. Waxaan ku dhihi lahaa marka ninkaas odayga u tag, YouTube-kaada ka soo qaado. Ummaddan maxaa kaa gal? Dadkan kuma biilayaan, wax kuma siinayaan, yayse qaylo ku wareerin. YouTube-kaada meelu jira waa taqaanaa, YouTube-kaada ka soo qaado Daahir Calasow. Jabra iyo Saxaaf iyo dadkan waxaan leeyahay gabadha ku dhegan, war gabadha masaakiin waaye, waxeeda in la siyaasaday looma baahno. Ayaday maanta dhibaato haysataa, ayaday xaalad jab ku tahay, ayadaa maanta wax intaasoo san ay kusoo tacabeelaysay, ay kusoo rafaadaysay, ay usoo dhabar adeegtay. Saad muuqaalada ka arkaysaan waxay dhahday xitaa saan wax u duubayo u duubay ilaa 9 saac habeenimo laga gaaro wax maanan cuni jirin. Markaan 9 saac habeenimo gaaro kadib ayaan cuni jiray. Ruuxa marka intaas usoo rafaadayay, intaasoo dhibaatoonayay, wixiisi maanta markii uu ku nacfiyey, uu banaanka soo fadhiistay, uu ruux isku filan noqday, haddii wax inta isbaara loo dhigto ama la dhibaatay ka waran? Ani waxaan dhihi lahaa gabadhan YouTube-keeda ama janalkeeda dadka siyaasadaynayo iska dhaafa. Saxaafna waxaan leeyahay war gabadhaas niyow YouTube-ka aday kugu weyd, janalkeeda adaa u hayay, aday ku aamintay. Adduunkan mas-uuliyadda wax ka daran ma lahan. Haddaad maanta is leedahay Sundus wax kaama qaadayso ama gabar soo masaakiina waxay wax ku dhahayso ma lahan, maalin waxaa jirto oo cid kasta la xisaabinayo. Gabadhan marka Saxaafow aday xoolaheeda aday kugu uweyd, adaa soo adaa u hayay. Dadkan haddii Soomaaliya la tegey iyo haddii kale kolley haddii meel kale laga geeyay, Daahir Calasow inay adiga u dhiibtay ay ummad inta badan filayaan. Ani marka waxaan dhihi lahaa gabadhan waa gabar iska masaakiin ah, waxeeda isku tuurtuur ma galaan. Waa gabadhaas hooyada ah, xitaa cunug yar haysato. Intii maanta la garab istaagi lahaa ama wax loo qaban lahaa, haddii maanta intii yar ay soo shaqaysatay taaka laga saarayo, taas dhibaato waaye, ragnimana ma ahan. Waagi hore waxaa la ogaan jiray dumarka inay wax kasta ka sarreeyaan. Haddaan Soomaali nahay, ninkii dumar saa u fiiriyo ama dumar ilxun ku dayo ama dhibaateeyo, number one tallaabaa laga qaadi jiray. Maanta aaway dumarkii Soomaaliyada meel kasta ku wada oynayo, hooyooyinka rafaadsan, qaara xoolahoodii dhacayo, wax ka hadlaya ma lahan. Wax kastana waxa meeshaas dhigay ama maanta meesha aan naalana dhigay waxaa waaye qabiil waay. Hadda gabadhan maxaa loogu tubaraacayaa ee dadkan soo dagaalayaan? Waa ree hebel baa tahay iyo ree hebel baa tahay. War waxan wax soconaya ma ahan. Gabadhan qabiilna shuqul kuma le, wax Ilaahay untay ay ka og tahayna ma lahan. Waa gabar iska masaakiin ah, YouTube-ka ka xamaalato. Ani si degdega waxaan dhihi lahaa haddaad Daahir Calasow hadduu hayo, hadduu Saxaaf uu hayo, haddii ruux kale uu hayo, gabadha masaakiinta ah xoolaheeda si bilaa shuruud ah in loogu wareejiyo ayaan dhahayaa. Dadka ay isku fiican yihiin Daahir Calasow, Daahir Calasow gabadhan adoo qabiilna ka urinaynin, cid kalena ka urinaynin, si odaytinimo ah oo walaalnimo leh oo sharaf leh gabadhan intaad gacanta soo qabato, adeerow YouTube-kaadi waa kan, YouTube-ka igala wareeg ha dhaho, maadaama waxyaalo badan ay ku jiraan. Jafra iyo tiimka kale oo gabadhan ku dhegan waxaan leeyahay war gabadhan waxba uma qabanaysaan, bad baad kusii dheeranaysaan. Daahir Calasow waa nin social media rugcadaa ku ah, inta badanna yaqaano. Idinka haddii dagaal uu inka dhexeeyo ninka Daahir Calasow la yidhaaho, gabadha masaakiinta ah waxba YouTube-keeda ha u dhex marina. Daahir Calasow toosa loo abaaro. Cidii Daahir Calasow wax ka dhexeeyaan, Daahir Calasow toosa loo aado. Aniga intaas ayaan dhihi lahaa. Gabadha marka xoolaheeda yaan la siyaasadaynin. Idinka biil ma siisaan, wax ooma dirtaan, ayadaa xamaalato oo waxeeda ka shaqaysato. Laakiin ha isku dayina gabadhan inaad xoolaheeda la siyaasadeeyo ama ree hebel annaka usoo dhicinayno, waxaas iska daaya. Fariinta ugu dambaysa oon Sundus u faray waxay tahay, adiga Jafran wax kaama hayo, Saxaafna waa ninkii ku khiyaanay.
Intaa Daahir Calasow waa taqaana kuilambirs, waa helaysaa lifekiisa fuul, dadkoo dhan ku daawanay. Adeero, xoolihii sii dhe, xoolahaada soo qaado, xalaal iyo ninkeeda aragtiyaa ka dhexaysa. Waxa meesha lagu gorgortamaayo ama maanta dadkan ay ree hebel ama ree hebel ka dhigayaan waa xoolahaadi. Ayadana waxaan leeyahay, gabar masaakiinaad tahay, Daahir Calasow u tag, xoolahaadi ka soo qaado, symbol. Maxaa qaylo iyo buuq iyo qajax ku geliyey? Intaas ayaan gabadha fariin u dirayaa. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergalay, meel mu gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.